Beledweyne waxay hadda martigelinaysaa doorashada 25 kursi oo ka mid ah 38-ka kursi ee maamulka Hirshabelle ku matali doonta dowladda dhexe. Waxaa magaalada yimid murashaxiin, ergooyin, marti kale oo siyaabo kala duwan u daneyneysa doorashada ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa hadda isbeddel dhaqaale laga dareemayaa magaalada, walow bulshada qaar ay qabaan in uusan gaarsiisanin heerkii laga filayay, maadaama ay martigelisay dadyo fara badan oo u yimid arrimaha doorashooyinka.
Dadka Beledweyne ay martigelisay iyo kuwii hore u joogay iyo hankii laga damacsanaay dhaqaalaha ka imaan kara iyo hadda siday wax u socdaan, aniga ka shakhsi ahaan dadka businesska lahan ka mid ahay, waa dhaliilsannahayoo. Marka dhaqaala horta wuu jiraa oo hadda dhaqaala la'aan ma jirto ma la dhihi karo, oo wax oon bartood dadkan waxbay cunayaan, waxbay cabayaan oo meelahay jiifanayaan oo kaleeto iyo wax waa lagu soo kordhinaya. Laakiin calqalli ama celcelisaan ama wixii la filayey ka business ahaan, aniga dadka waxaan ka mid ahay hoteelada ka shaqeeya Beledweyne, waxyaabo badan oo gaabis ka jirana waa dareemaysaa oo xagga dhaqaalaha limitkii ama sidii loogu talagalay ayay wax ku socdaan isma dhahayno.
Maalmihii dambe magaalada dhaqaalaheeda aad u soo kabacay si hore uga fiicnaa, sababtoo ah dhan kasta waa laga dareemay magaalada inuu dhaqaalo fara badan soo galo magaalada. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in isbeddel kaas ka qurux badan uu dhici doono. Marka dhaqaale ahaan magaalada, dhaqaalaha guud ee magaalada waa xaaladeeda waa okay oo sida hore way ka fiican tahay. Magaalada dhan waa saameyn ku leedahay, waa laga dareemahayaa. Marka dhanka dhaqaalaha bas enough okay waa.
Ammaanka magaalada ayaa soo kabanaya kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Beledweyne ka dhacay 19-kii bishan aynu ku guda jirno. Ciidamada dowladda ayaa ku jira feejignaan dheeri ah oo lagaga gaashaamanayo falal amni darro oo ka dhaca magaalada, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka doorashooyinka iyo nolosha boqolaalka qof ee daneynta doorashada 25-ka kursi u yimid Beledweyne.
Magaalada safe waaye oo hadda waxaa sidii hore uu kasoo hagaagi hayaa. Marka waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dadaalka laama amniga wadaan in ay sida hadda la rajeynaya si ka fiican noqon doonto. Marka Ilaah idinkiisa waxaan rajeynaynaa sida hadda ay tahay hadda 70% waaye amniga magaalada waa safe. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah intaas in ka badan inay ka fiicnaan doonto insha Allah dowladda.